Mahadle nebiga sharafle calayhi salaatu wasalaam. Horta waa madal aada u qurux badan oo aynu isugu nimid haddaynu nahay beesha Muuse Dheeriye ee gobolka Saaxil. In muddo ah shirar badan oo inoo socday oo inoo qabsoomay oo magaalada ka socday Berbera, waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxay yihiin shan qodob. Shantaa qodob waxa ay daarnaayeen: qodobka koowaad oo ah waxaanu taageersannahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ayaa isna waxa uu yahay waxaanu si mug iyo miisaanle u taageersannahay xukuumadda dalka talada dalka haysa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarta Muuse Dheeriye inay ku faanaan magaca qabiilkooda, kana hoos baxaan magaca ay dhibanaha u yihiin. Qodobkaa saddexaad aan idinku celiyo: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarta Muuse Dheeriye meel kasta oo ay joogaan inay ku faanaan magaca qabiilkooda oo ay ka hoos baxaan magaca ay dhibanaha u yihiin. Qodobka afaraad ayaa isna wuxuu yahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarta beesha Muuse Dheeriye inay ka shaqeeyaan horumarka deegaamada ay degan yihiin, sida kobcinta aqoonta iyo xirfadaha. Qodobka shanaad wuxuu yahay haddaanu nahay dhalinyarta beesha Muuse Dheeriye ee gobolka Saaxil, waxaanu xukuumadda sharafta leh u soo jeedinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba inaanu ka helno saamigayga wixii yimaada, sida shaqaalaysiinta. Kolley shirarkii baryahanba noo socday, qodobadan baa, shantan qodob baa ka soo baxay. Shirkeennuna wuxuu daarnaa dhowrkan qodob. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.